Heedhe aan ku lahaa, Soomaalidu markay guursanayaan isma eegaan inuu qofkani isku fikir yahay, ama qofkani inuu maskaxdayda iraaci karo, ama qofkani inuu at least xiiseynayo hadalkayga, ama at leastna meel isla gaari karno. Ma eegaan always, xataa maba eeg. Dumarka waa kala nooc. Ninka Soomaaliga markuu guursanayo, laba shay waa inuu u fiirsado waayeen: yaa ima adigaa hogaaminaya naagtan, yaa ima labadiina isla socda. Sharaako marka tihiin lagu leeyahay, heedhe, waa partnership. Partnership Soomaali way ka hadlaan inay guurku waa sharaako, waa sharaako, laakiin ma fahamsan asla macnaheedu waa maxay. Yani sharaako waa maxay? Aniga fikirkayga iyo noloshayda waan qabaa, isaga tiisa iyo fikirkiisa waan qabnaa, waa isku ogolaanay, waa iswaafaqnay, waan isjeclaanay, waa la iswada fahmay, horumarna waa doonaynaa, isku hadafna waan leenahay, isku wadana waan leenahay, laakiin isagu sibuu u fakera, ana sibaan u fakera, waana wax qurux badan, bas collaboration, waa isguursanin karnaa. Laakiin maaha inaad nin aad guursateed ama naag guursateed caqligaaga raacsaneen, fikirkaaga raacsaneen, aanad hogaamin kareen. Kelmadda xoog line saara culus. Aanad naagta waa inaad hogaamisid waayeen de, ilaan adiga weli ka adiga mas-uulka eh. Pointiga ma fahanteen? Fa sheekadan aad ku marmarsoonaysaan lacag ma taalo iyo economy ma taalo, taa horta waa lagaa diiday. Soomaali waa laga diiday, because cudurdaarkiina waxay muujinaysaa inaad adiga iska qaaday awoodii iyo kartidii iska qaaday kow, iyo inaad naftaada mas-uul ka noqotid. Hadalkaas ka warrama. خلينا شوي نعطي ثواني بس للمستمعين. انت بس ما عندك يعني يطير. يا hadalkaas ka warrama markaad maqasheen. Run ahaan waa inaad sidaa u fikirtaan oo sidaa u eegtaan arrinta. Dadka marka ay ninku markuu naa guursanayo, waa inaad adigu hogaamisid, yaa ima labadiina isku fikir baa tihiin, waa isla socon kartaan, meel waa isla gaari kartaan, sidii masalan saxaabada oo kale xaasaskooda, anbiyada xaasaskooda, ahlu salaf xaasaskooda. Yani waa inaad garataan meesha u socotaan. Very simple waayeen, laano maxaa la idhaahaa, haddaanay iyadu wax fahansaneen, ay isla weyn tahay, ay kibirsan tahay, ood adiguna ku raacday quruxdeeda keliya, de you will suffer at the end of the day. Adigun baad daalaya de haddaad nin tahay. May garateen? Fa ragga waa inay bartaan shaqadooda loogu talagalay, dumarkuna waa inay gartaan shaqadooda loogu talagalay. Xikmad baa imanaysa automatically. Automatically waxay imanaysaa xikmad. Sheekadan economic iyo lacagta, lacagtu way iska timaadaa, laakiin lacagtu waxay u baahan tahay qof aqoon leh iyo xirfad leh. Soomaalidina markay lacag sameeyaan inta badan uma sameeyaan calashaan yani uma sameeyaan calashaan ayagu ummadda wax u taraan, لأنه ayaga markay lacag sameynaya waxay ka timaaday, wuxuu ka yimaaday place of trauma, wuxuu ka yimaaday dhaawac iyo naxdin. Fa qofku markuu naxdin iyo dhaawac ka yimaado oo dee uu Soomaalina iska yahay, uu xuskiisi iyo caqligiisii korin, ya de waxaan maanta aragno baad arkaysaan. Ninka Soomaaliga markuu guursado, markuu lacag samaysto, wuu iska guursanaya naag caadi, wuu iska guursanaya xor naag, kus dhaqanka saasa. Ani ma arkay dhaqanku farta kuma taagaya isaga. Maybe qofka caqliga leh baa farta ku taagaya isaga. Anigoo kale farta waan ku taagi karaa qofkaas. Maxaad noo soo faa'iido kaad lacag baad bacdeen, naag baa guursatay bacdeen, carruur baa dhashay bacdeen. Anigoo kale farta ku taagi karaa, ama qofka caqliga leh wuu ku taagi karaa farta. Laakiin iminka Soomaalida bulshada inta badan waa nin fiican baa laleeyahay, macna waxba kuma qaban.
Maya.
Fa dhibta
Fiiri, aniga waxyaalaha la yaabay waxa weeye Soomaalida, Maryam, for example, yani مثلا ilmuu leeyahay, ilmo qurxoon, ilmo fiican, ilmo maasha Allah ah. Ilmahan marka waajibaadkiisa uma uu sameynayo, guri kaluu tegayaa, wuxuu sameynayaa reer kale, ilmo kale, kuwiina waa la tuuray oo ma laga warqabo, oo aslan economy ahaan labadooda ma wada karo. Fa taas waxyaalaha la yaabay wey. Waxaan la silaabay waxaa weeye inuu qofka insaanka Soomaaliga, especially nimanka, hadday 60 gaaraan, okay, asaga waxaa tirahdaa maybe asagoo 20 jira ama 30 buu ilmo dhalay, wuu koriyey, waxay ku qaadatay 30 sano, 40 sano, ilmihii way weynaadeen. Ma ku fekeraya baleen ma leh inuu islaantaada iskala joog. Wuxuu ku fekerayaa reer cusub, generation cusub samee. Can you imagine? Yani waxyaalaha waxa weeye, waxaan waa dhib ku dhaafay alxabiib. La hadda kadib yani waxaa jirta mathalan odayaal Hadda iyagu cimrigooda 70 weeye. Hadda kadib buu ilmo wuxuu ka fakerayaa xafaayadiisii, wuxuu ka fakerayaa oo qandhaa ku dhacday oo cirbaduu leeyahay.